Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Labada maalin waxaa laysoo weydiinaya, war Cilmi oo ninkii Trump ahaa waa dhintaa la leeyahay, ma dhintay mise waa nool yahay? Trump waxaan ognahay horta Talaadadii ayaa muuqiisa ugu wardambeysay xilli golihiisa wasiirada uu kulan kula yeelanayay Aqalka Cad. Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad iyo maanta oo Isniin ah horta holiday ayaa lagu jiraa, waa Labor Day weekend, waa maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta 1da bisha Sebtembar oo maanta ku beegan. Marka long, long weekend ayaa la yidhahdaa ama long holiday. Marka Jimco iyo Sabti iyo Axad, Isniin isku soo aadaan oo holiday ay ku soo aado. Inkastoo horta holiday lagu jiro oo shaqo aysan jirin, haddana waxaa laleeyahay ninka Trump ahaa maalmahan aad ayuu u xanuunsanayey. Bishii toddobaad ee Julaay waxaan ognahay in laga helay cudur in dhiiggiisa uusan meelaha qaar u gudbaynin. Markii koobka naadiyada adduunka finalkiisa ciyaartii PSG iyo Chelsea u dhexaysay oo New Jersey lagu qabanayo uu ka qayb galay, waa tii lagu arkay lugihiisa oo bararan, gaar ahaan qaybaha anqowga iyo meelaha hoose, gacmihiisana ay madow yihiin. Markii hore Aqalka Cad wuxuu yidhi gacanta midig salaanta, maadaama madaxweyne uu yahay dad badan ayuu salaamayaa, sidaas ayaa keentay. Laakiin gacantiisii bidix ayaa haddana lagu arkay inay madowdahay oo make up la mariyey. Marka ninkii waxaa la leeyahay ma dhintay mise waa nool yahay? Inkastoo barihiisa ama bartiisa Truth Social qoraalle kala duwan uu soo gelinayey, oo xitaa saacad ka hor uu soo geliyey in biladda ugu sarreysa ee qof shacaba madaxweynuhu uu siiyo oo Medal of Freedom la yidhaahdo uu siin doono maayarkii hore ee magaalada New York, islamarkaana marna ahaa qareenkiisa qaaska, Rudy Giuliani, islamarkaana shalay ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay New Hampshire, xilli la yidhi qof waddada dhinaceeda haweenaya oo gaari ka halaabay isagoo caawinaya ayaa gaari kale ku yimid oo dhaawac uu gaaray. Laakiin Trump wuxuu yidhi biladaasi ayaan siinaya. Rudy Giuliani xitaa xilligii doorashadii 2020kii Trump looga guulaystay qareenadii Trump u dooday ayuu ka mid ahaa. Xitaa mid ka mid a mashiinada codadka lagu tiriyay oo Dominion la yidhaahdo ayaa dacweeyeen, islamarkaana laba ka mid a shaqaalihii doorashooyinku xitaa been ka sheegay, lacaga fara badana loo xugmiyey inuu siiyo Rudy Giuliani in labadaasi shaqaalaha doorashooyinka ahaa. Marka ninkii Trump ahaa horta warkiisa waa la la'yahay. Berri a Talaadaha hadduu soo shaqo galo waynu arki doonaa, laakiin ninka xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan ognahay madaxweynuhu hadduu dhinto amaba ay waxgaaraan, qofka ku xiga waa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka haddii ay waxgaaraanna waa afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, Mike Johnson. Marka waa line of presidency la yidhahdaa, sida ay isugu xigaan. Xitaa JD Vance wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay, mar la weydiiyey haddii madaxweynaha ay waxgaaraan inuu doonayo waddanka inuu hogaamiyo. Marka waynu arki doonaa beri Talaadada ah oo maalin shaqa lagu soo laabanaya, xitaa Koongareskii oo fasaxiisa ka soo laabanaya, hadduu Trump dib u soo laabto. Laakiin muddo ku dhowaad 5 maalmooda ninkii Trump ahaa maqalkiisa iyo muuqiisa waa la la'yahay.